Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiim Adkaatay, soo dhawaada meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, bash bash iyo barwaaqona aad ku jirtaan. Caawa sheekadani waa sheekadii sheekooyinka, insha Allah. Waxaan rajeynayaa in sheekadan ay noqoto iyaduna mid aan wax ka faa-idno annaga iyo idinkuba. Yaa ugu dambeyn waxa weeye, waxaa la soo gaadhay waktigii Idil ay daawaha sheekada kasoo qaadi jirtay. Soo dhawaada guys, habeen wanaagsanna wacan. Like inoo saara hal mar. Yaa waabaan arki waayo liveka. Liveka waxaan loo arkayn like-taan hore laga saarayno, haddaan idiin jeedaa. Teeda kale caawa waxa waaye intaan hadda salaada tukanina xitaa kafay doonto waay. Anoo markaas soo toosay ayaan liveka soo galay. Caajis caajis bay ku jira, xitaa salaanta inaan hore u qaadin soo ma arkaysaan. Inaan kafay doonto waay mar dhow intay Idil sii sheekeynayso, Idilna aad sheekada ka gurtaan. Markaan salaada u baxayo ka hor ban xoogaa bixi doonaa. Markaa soo dhawaada guys, soo dhawaada. Habeen wanaagsan oo wacan, habeen wanaagsan oo wacan, maasha Allah. Like-ta saara, like-ta saara. Coffee waa u baahanay, coffee, coffee, I need coffee. Idil, may maqashaa?
Waan ku maqlaa Royal, si wanaagsan.
Okay, soo dhawow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sheekada caawa ma alfi leyl waleyl ba?
Horta ugu horeyn tiimka waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin alxamdulilah haddaad nabad qabtaan oo caafimaad qabtaan oo isu wada timaadeenoo tiim Adkaatay intii badnayd wada joogta, inta maqana inay caafimaad noogu yimaadaan baan rajeynayaa iyaguna. Royalow, caawa waad caajisaysantahay, kafeegaagii waxaaga iska sii wado. Tiim Adkaatay baa iga soo guraya.
Horta inta hore waan kula sii wadayaa, hadhow markay meelaha dhowr iyo 20 maraysan kaa tegayaa, waa caadi, kafaygan doonanaya. Laakiin horta hal mar like-ta wada saara guys, like-ta saara. Sheekadu maadaama ay adag tahay, inaan inta hore lasii qabsadaan rabaa, hadhow si aan caawa u dhegeysto wixii dhaafa. Anigu waan dhegeysta, anigoo mogti weli ma aragteen qof isagii soo fadhiyo dib u dhegeysta? Ma aragteen? Anigu wixii dhaafa dib baan u dhegeystaa intaan salaada ku maqanahay. Ya guys, soo dhawaada, salaantana iska qaada please. Ya salaantana iska qaada, salaanta iska qaada. Soo dhawaada, like-ta inoo saara. Aqiley aad u mahad celinaysaan, maxay samaysa? Ma ujeeda Aqiley caawa. Teeda kale xitaa wax ma arko, ma aqaan. Aqiley hadda u mahad celinaysaan, wax allaale waxay samaysay Ilaahu aadan ogahay. Marka haddii dadka qaar aan tankii odhan waayo, yaanay moodin inaan ka aamusay, laakiin waanaan arkaynba, waanaan arkayn. Hadhow waan arkaya, laakiin marka hadda kofay doonto, kofaygan doonanayaa in la guro sheekada. Okay.
Waaya Caqlileya, waa mahadsan tahay for your gift, walaashay.
Wallahi waan arkayn.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Nabiga ku saliya, allahuma salli wasalli calaa nabiyina Maxamed.
Alayhi salaatu wasalaam.
Like-tana inoo saara. Soo dhadhawaada, gambar soo qaata, soo farfariista. Inta dhiban Ilaahay, inta xaajiga oo ku dhiban, xaajiga ha u hanuuniyo, xaaji wanaagsan oo baari ah oo dilin oo koolkooliya Allaha uga dhigo.
Aamiin.
Intii haysatana Allaha u siyaadiyo, ha u wanaajiyo. Intii wax la-aanana Ilaahay wax kafeega usoo diyaariyo, ka ducaysto oo baariya ha siiyo.
Aamiin. Aamiin. Haye.
Waay.
Haddaan idiin jeedaa guys, hadda commenti waan hagaajiyey, haddaan idiin jeedaa. Thank you Aqiley, thank you Shafi, aad baad mahadsantihiin inta giftiga soo diraysa, inta salaanta qaadaysa. Thank you guys. Ina mari.
Qisadii baan si toosa kabihii u xiranayaa. Ee qisadana waxay ku bilaabanaysaa, Royalow, waxaan ahayn family aabe iyo hooyo iyo shan caruura, laba gabdhood iyo waxaan ka koobnay saddex wiil. Labadeeda gabdhood baa xaafadda u yaryaraa, saddexda inan ayaa naga weyna.
Haye.
Royalow, waxaa dhacday, waxaanu deganeyn markaa meel tuulo ah.
Haye.
Royalow, tuulaanu deganeyn famil aabahay wuxuu dee shaqaysto oo markaa xoolo miyi oo miyigaa u jooga iyo kuwo magaalada haystuu ahaa. Wuxuuna ahaa aabahay dhakhtar.
Caafimaadka iyo dee waxyaalahaas oo dhan si guud ahaan dhakhtar guud oo kale. Meesha tuulada dhakhtar buu ka ahaayo, asaga wuxuu ka ahaa tuulada dhakhtarkii guude ee markaa joogay caafimaadka guud ah.
Haye, ila gura sheekada guys, way macaanta sheekadu, qofkii dhaaftay isagay u taallaa. Ila gura, ku soco.
Waa mahadsantihiin Saamiye iyo dhammaan tiimkayga qaaliga. Waxaa dhacday Royalow, hooyaday yaabahay waxay ahaan families ku faraxsan, maasha Allah, kala dambeeya, isxushmeeya. Sidoo kale hooyadayna waxay ahayd gabadh iyaduna umuliso ah oo labadoodiba waxay ahaayeen waxay soo barteen caafimaadka.
Haye.
Royalo, waxaa dhacay, laakiin waxaanu ahayn magaalada aanu degannahay dad dhakhaatiir. Hooyadayna dhakhtar bay ka ahayd, aabahayna dhakhtar buu ka ahaa, laakiin waxaanu ahayn dadka dee markaa aan degaanka u dhalan oo degaan kale kasoo jeeda markaa.
Haye.
Royalow, aabahay dowladii Soomaaliya ayaa, maxaan ku idhaahdaa, Xamar buu markaa ka shaqayn jiray. Waxaa dhacday isagoo markaa dhakhtarahoo dhakhaatiirta markaa waxaa jirtay in sida dee askarta oo kale dhakhaatiirta mararka qaar meelaha dagaaladu ka dhacaan, meelaha adigu abaaruhu ka dhacaan ama xanuunadu ka dilaacaan oo kale, in dhakhaatiirta dowladdu ay qaado oo la geeyo. Aabahay iyo hooyaday markaa caasimadda isku guursadeen. Waxaa dhacday hooyaday markaa waxaa soo korsatay islaan habriirteeda oo hooyadeeda iyadoo yar bay dhimatay. Faamilkeeda weligeedba maysan dhexgelin oo maysan arkin aabaheed iyo adeerayaalkeed. Royalow, aabahay markay isguursadeen baasaa loo soo bedelay oo tuuladan la keenay, tuuladan oo markaa gobolka tuuladan ay ku hoos taalo markaa xanuuno ka dilaaceen bay dowladdu usoo dirtay. Halkiibuu hooyadayna ay kasoo daba tagtay, halkiibaa qaxi iyo waxaa ka dhacay colaadii, halkiiba iska degeen.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow in, maxaan ku idhaahdaayey, aanu halkii anagu dee aanu anagoo aabahay hooyada iyo halkaa degan, faamil kale iyo adeeriya waxaas malihin, laakiin waxaanu dee haysanaa aabihii hooye iyo dee walaalahayoo dhammaystiran.
Haye.
Waxaa dhacday Royalow halkii, codkaygaa gaabana umalayna, waxaa dhacday halkii baanu deganayn, maasha Allah, waxbarashaa nala geeyey, iskuul baa nala geeyey, nolosheeda halkii baanu ka wadanay. Aabahay wuu noo shaqaynayo, hooyo way noo shaqaynaysay, faamil adigu qurux badan oo isku duuban baanahay.
Haye.
Adigu Royalo, waxaa dhacay maalinkii dambe, dee Soomaali waa taqaanaaye, waxaa timi adigu hay'ad iyo waxbaa yimaaday tuuladii. Hay'ad kastoo timaada, maadaama aabahay dee magaaladaas oo dhan nin wax soo bartay uu yahay oo dee keligii haddii hay'ad ama wax la qaybinayo ama cuntooyin ama waxaas, dadka dhan isagaa wax walba lasoo mariyaa.
Haye guys, light oo ilowdeen, light please, ku soco.
Waxaa dhacday Royalow in ayaantii dambe adigu niman ay dhahaan ninkani anagu, maxaan ku dhahdaa, waxbuu qaataa ninkani isagaa dee Soomaalidana markii hay'ad iyo wax yimaadaan de waxay u malaynayaan dadka weliba tuulooyinka ama qof cadaana ay arkaan ama qof ajanabi, qofkani inuu magaaladaba gadanayo oo wax lacagtii adduunka wada iyo waxaasay u malaynayaan.
Haye Idilay, tiimkaa kula sii guraya, anuu kafay baan doonanayaa, salaadana waan soo tukanayaa, waxaan kaa maqnaanayaa xoogaa, kusii soco.
Waaya Royal, soo dhafiso waay tiimadkaata iga sii gura marka soo wada jeesta. Waxaa dhacday tiimadkaata oo aabahay maalinkii dambe inay nin wada hadleen, afka ay odayaal intay u yimaadeen ay dhaheen waxaa lagu siiyey xoolaha nagu soo wareeji, war hay'adani daawooyin bay keentay, waxa lacaga aniga la iima keenin. Markaa hooyaday meel yaroo waxay furteen markaa dee dadka ay ku daaweeyaan oo dee dowladda mushahaar ma siisto, labadooduba ayagaa hooyada iyo asagu way wada shaqaystaan. Waxaa dhacday in maalinkii dambe odayaasha ay dhaheen hay'adda ninkan cadaankii waxaan anaga maalin walba hay'ad baa imaanaysa, nin wadanka u dhashay ma tihid, waanu ku ixtiraanaa, waad nagu dhex nooshahay, maalin walbana wixii naloo waday ee dadkayga loo waday baad afka u dhigataa.
Dhacday markaa inuu aabahay ku yiri, markaa odayaal reer miyi iyo kuwa dee tuuladii iyo waxbaa isugu yiri, wuxuu ku yiri: "War aniga lacag la ima siin, daawooyinkaasaa la keenay, daawooyinkiina si volunteer oo guriga inaan idinku adeego oo aniguna markaad caafimaadka idinku qoro ayaan aniguna garab idinku siinaya. Daawooyinkii hay-adda bixisayna waa kuwa anaana codsiga gudbistay, daawooyinkiina qof walba xanuunkiisaan ka baadhi, lacagna idinkama qaadanaya, waana idin siinaya." Waa tala yiri: "Waxaase ma jira, anagu daawo ma rabne, mana xanuunsanina, lacag bartaa noo soo dhigo." Aabahay, anigu markaa iskuul baan ka imi, halkii baan taaganahay. Markaasaan dhakhtarkii soo marayoo dee meel yaroo farmashiyo horaa jirto oo markii aan iskuulka break oo kale aanu lacag ka qaadan jirno, aaba iyo hooyo ama qofkii jooga, wiil baa joogi jiray, aan naloogu reebi jiray in yaroo break ah oo aanu ice cream iyo ku gadano. Waxaa dhacday aabbahay in gudihii marka meel xafiisuu leeyahay hal maraan waxaanu maqalay dee odayaashii way soo baxeen. Odayaashii markay saa usoo baxeen ayaa markiiba waxaa soo galay nin adigu dhalinyaro, laba nin oo dhalinyaro ah. Waxaa dhacday aabbahay isagoo kursiga ku fadhiya in nin intuu midi la kor istaagay uu meel walba ka geliyo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaan lagu dilaya idilay miyaa isagoo caawinaya haddana lagu dilaya lacag keen?
Lacag keen baa lagu dilaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa in lagu dilayo warkeen lacag keen. Isaguna wuxuu yidhi: "Dee daawooyinkii waa kuwa hay-addu keentay, kartoomadaasay ku jiraan, dee wakaasa daawooyinkii nin walba aan baadho, xanuunkiina aan idiin qoro, aniga lacag layma siin, adeerayaalow sidaa ula socda." Aabbahay halkii baa lagu tooriyeeyey ninkii. Marka waxaa dhacday hooyaday oo qolkii gabdhaha lagu umulinaya kasoo baxdo ayaa markii dee ninkii waardiyey, wiilkii farmashigii anigii oo la qayliyo, ninkii oo aabahay tooreydii dee kii kalena uu saa u hayo, midna uu tooreydii la dhacayo. Markaan aragnay hooyaday way soo orodeen, ninkii way isku duubtay, ayadiina halkaa kelidaabu ka geliyey tooreydii mididii. Waxaa dhacday aabahay hooyaday in loola cararo dhakhtar, labadoodiiba in labadiiba dhakhtar loola cararay. Aabahay sidaa dhakhtarkii intii lasii wadayba jidkiiba kusii meyday. Hooyaday way ka kacday, laakiin meel xun oo xitaa ilmihii uurka ku siday, markaa hooyaday xaamilay ahayd, ilmihii ayaa xitaa dhibkii gaadhay oo halkaa kelida ah oo ilmuhu day u dhowbu kaga dhuftay mididii ninkii. Waxaa dhacday markii hooyadayna dhaawac xun ay noqotay, aabahayna meeshii gurigaan deganahay annagaa iskale, aabahayna meeshii uu ku nafbaxay. Waxaa dhacday inaanu dee meeshii meel aan u guurno ma naqaano, hooyaday aabahay reerkooda ma taqaano. Noloshu waxay noqotay dee inay hooyaday oo keliya meeshii noo soo hadho, aabahay aan layskala hadlin. Aabahay in dee hooyaday odayaal iyo intay u yimaadeen ay dhahaan dee ninka tolkiisii ha yimaadeeno waa laga xaajoonaya oo magtii baa la bixinaya. Adigu halkii baanu muddo iska sii deganayn. Waanu waxaa dhacday markii dambe in dee fariimo la diray oo la ogaaday oo reer tolkay ay qeyb kamida yimaadeen oo dee la wada hadlay oo magtii laga qaatay. Markaa degaan fog fog oo kala fog oo dee Soomaaliya geeskeeda kale abaanu inagii kasii jeednaa. Halkiiba adigu la yidhi gurigiina loo gaday. Waxaa la yidhi dee caruurtan hala kaxeeyo oo halkaasaad u guureysaan, oo maadaama hooyadayna ayna degaankii kasoo jeedin, aabahayna uuna kasoo jeedin, waxay noqotay in dee nala raro oo degaankii aabahay uu kasoo jeedayna la geeyo. Tiim adkaatay oo halkii baanu tagnay. Waxaa dhacday halkii baanu iskuul kale ka bilownay. Adigu meel banaan baa nala siiyey. Wixii dee dhaxalkii wixii aabahay magtii laga soo qaatay in yaroona laga siiyey iyo gurigayagii aanu soo gadanay iyo aanu booskii wax yar uga dhisanay. Hooyaday marka way xanuunsatay, hooyaday way shaqayn weyday. Hooyaday way isla hadashay oo way fikirtay. Aabahay hooyaday waxay ahayn dad aada iyo aada isku jecel oo wax wada bartay oo ilaa iyo jaamacaddii ilaa iyo dee dugsi dhexe isla soo akhrista. Halkii baanu wallaahi nolol adag adag baanu galnay, waanu rafaadnay, waanu maxaanku idhaahdayey dee wax la-aan meeshiioo dee aan ku cusubnahay dadkiioo markii aanu soo degnay Nin waliba dee wax shan caruuraa nahay. Hooyaday waa qof iska xanuunsan, waatan kelidii xitaa nabarka uu ka gaadhay, kelidii xitaa ay xanuunto. Waatan dee waxna caawiyaba aanu meesha ka weynin. Adigu iskuul baan nala geeyey, iskuulkii baanu iska dhigan jirnay. Waxaa dhacday markaa iskuulka waxaa naga bixin jiray markaa nin adeerkaya oo markaa ay aabe isku aaba ahaayeen. Aabahay markaa hooyadii keligii bayba dhashay, waxay isku hooyo yihiin maba jiro. Wallaahi halkii baa nolol adag inoo bilaabatay, halkii bay nolol adag inoo bilaabatay. Hooyaday way naga xanuunsatay. Hooyo waxay iska noqotay qoftee kelidii baa show intay madoobaatay, shaqadii gabtay, meeshii dhakhtar fiican male. Tuuladii aan deganayn baaba caasimadahayda tuulo ka xun oo xun oo de kasii yaroo miyii kasii abaana aana la geeyey. Waxaa dhacday markaa in dee annagii aanu iska kala bayhofno. Nin markaa asaguna adeeraho aabahay eedadii dhashay baa yidhi labada wiila waaweyn baan markaa wiilashii waaweynaa ayagu secondarygii way dhameeyeen. Wuxuu yidhi wiilashan aan kaxaynayaa, jaamacad baan geynaya. Waxaa dhacday labadii inan halkii buu naga kaxeeyey, markaa magaaladii caasimadda ahayd buu u kaxeeyey. Halkiiba maxaan ku dhahdaye ka geeyey jaamacad muuba geyna, wiilashii guriguu geeyey, meel masaajiduu geeyey. Wuxuu ku yidhi halkaa seexda, gurigaygana cuntada usoo doonta intaan jaamacad idiin raadinayo. Labadii wiil meeshiiba ku rafaadeen. Mid horta asagu ninkii nin asagu markaa wadaad bu ahayo, qur-aankii saa aada u dhameeyo fiicnaayo. Wadaadkii masaajidka mu'adinka ka ahaa ayaa intuu arkay buu ku yidhi adeer anaa gurigayga ku geynaya, halkana wax ka akriso, kitaabada iyo iska akriso ku yidhi. Markaa isagii diini jaamacad diiniyuu helay oo siduu masaajidka u joogay oo uga akhrisanaya kitaabadii oo maxaan ku dhahdaayey adigu dee macalimiintii ay u caawinayeen oo maxad la geeyey. Markii dambe jaamacad Sacuudigaabaa markii dambena qaadatuu aaday. Kii kale wuxuu iska ahaa ina yaroo markii horeba dee iska fani faniyo carruurta waxbay mid walba hobbigiisa ahe, balwad buu yeesho, isaguna magaaladii buu iska dhex galay. Annagii waxaa soo haray markaa hal wiil oo yar iyo labadeedii gabdhood baa soo haray. Iskuul baan akhrisan jiro markaa secondarygii baan soo gaadhay. Waxaa dhacday maalinkii dambe ayaa halkii sidaanu u deganayn ayaa waxaa dhacday markii dambe in ninkii isla laftigiisii iyo islaan eedadaya ay dhaheen waxaan geynaynaa dhakhtar baanu maamada geynaynaa oo isbitaal baa loo geynayaa, loo kaxaynayaa, maadaama hooyaday dee xanuunkeedii ay habeen iyo maalin seexan weyday oo sakaraaday. Markaa qaraabadii baa adigu waxay dhaheen lacag baanu kugu dardaraynaa, Xamar baa la geynayaa maamada, waa la keliyaheeda iyo dee hala soo baadhaba. Anigaa soo raacay, waxaan imaadnay dhakhtarkii. Hooyo waa la baadhay, waxaa la yidhi keliyaheedu maba shaqaynayaan labadeeda keliba. Keliyihii ma shaqaynayaan markii la yiri, waxaa la yiri waa in ama dhaqmo loo bilaabo oo wiil kasta la dhaqo ama waa in keli deg dega loo geliyo, halis bay ku jirtaa. Tiimadkaataya waxaa dhacay in sidii maxaan ku idhahdayey dee keli qarash lagu geliyo iyo wax kaxaynaya male, cid wax soo fiirisoo dambe ma jirto. Nimanka waxay dhaheen dee iska laabta, bal wax kale intii loo ururinayo tuuladii hala iska geeyey. Hooyaday halkii baa lagu soo celiyey, tuuladii baan keenay. Labadii keliyood waxaa leeyahay in emergency ama keli loogu geliyo ama dhaqniin wiil kasta loo sameeyo mooyaane, dee halis bay ku jirtaa. Waan soo celiyey hooyo, tuuladii baan la imaaday. Hooyo bil bay sii noolayd. Bil kadib hooyo halkii bay ku geeriyootay. Ilaahay intii hooyadood dhimatay ha u naxariisto, intay u nooshahayna cimriga Ilaahay ha u barakeeyo. Tiimadkaatay waxaa dhacay meesha waxaa kusoo haray aniga iyo inankii yaraa ee walaalkay ahaa. Waxaa dhacday aniga inankii baan isku soo harnay. Markaa inan aniga iyo labadeeda gabdhood naga weyn oo waxaa jira isaguna tuulada iska jooga, kan waa noogu yaraan oo wuu naga yaryahay, labadeedu naga yaryahay. Mid xoogaa isaguna roon oo tuulada markaa nala joogo oo hudheelada iyo waxyaalaha ka shaqaysto, asagu waxbarashada weligiiba aan waxbarashada gelin oo waxbarashada aada u necbaaba isna jira. Saddexda ayaasaan tuuladii ku joognaa.
Gurigaygii baanu iska deganayn. Waxay noqotay inaan dee inanka yaraaye walaalkay ahaa iskuul ma sii akhrisan karo, wax kale meel kale ma aadi karo, shaqo ma aqaan, lacag ma haysto. Inanka yaraaye walaalkay ahaa inaan koriyo oon dee gacantii ku dhigo oo hayo uun bay noqotay. Macalinkii iskuulkii iyo waxaan idhi anigu iskuulkan masii dhigan karo, hooyaday way dhimatay, waan ka baxayaa. Aniga iyo walaalkay 2 bilood baanu gurigii joognay. Wixii markaa hooyaday dhimatay guriga noo yaalaanu intaa cunaynay. Kadib waxaa dhacay dee inaanu wax noo soo laabto iyo wax noo yimaada aysan jirin. Aniga galaaskii ugu dambeeyay form fourkan ku jiraa. Waxaa dhacday markaa inaan macalinkii iskuulka aan macalinkayga iyo macalimiintayda aan u sheego, aan ku idhaahday anigu waxaan aadayaa Muqdisho, halkaasaan dee shaqo ka heli karaa oon inankayga yare walaalkay aan rabaa inaan ku koriyo oon uga shaqeeyo, waayo tuuladana shaqo male, dhardhaqaal male, hawl reeraad u shaqeynaysid male, maqaayadaad kasoo shaqeynaysanaysid male, meesha waa tuulo miyaa. Waan ka tegayaabaa idhiya. Markaa iskuulkii iyo ardaydii iyo wixii oo dhan baan usoo sheegay. Waxaa dhacay markaa in iskuulkii loo sheegay. Aniguna waxaan ahaa gabadh yaroo aad waxbarashada u jecel oo firfircoon oo aad iyo aad, maxaan ku idhahdaye, u dadaal badan oo galaaska mar walba exaamka number one gasha. Macalimiinta dhan way i jeclaayeen, iskuulka dhan, ardayda, maasha Allah, oo dadaal badan baan ahaa. Madkaatay waxaa dhacay in markii aan macalimiintii u sheego ku idhi hooyadayna dee waa tii dhimatay, anigiina waxbarashadii ma sii wadan karo, meel magaalo weynaan ilmahan uga shaqaystaan aadaya, guriga adeerkay baan aadaya, kadibna inankayaga halkaasaan ku korsanaya. Waxaa dhacday inuu maamulihii iskuulka loo gudbiyey. Maamulihii wuxuu yiri inanta bal aniga xafiiskayga ha iigu timaado. Xafiiskii maamulaha maalinkii dambe waa laysoo wacay, waxaa laygu yiri maamulaha ku doonaya, iskuulka imo. Iskuulkii maamulihii markaanu imi wuxuu igu yiri soo fadhiisa halkan, maxaan ku idhahdaye, maxaad u baxaysaa? Miyayna adeeradaa iyo dadkiina faamilku idinma caawiyaan miya? Waxaan ku idhi maynama caawiyaan. Waxaa dhacday inuu maamulihii igu yidhaahdo dhib ma laha, maalinkii meeqa lacaga maalinkii idinku filan adiga walaalka? Markaa waxaan ku idhi wallaahi maalinkii $1 xitaa haddii aanu heli lahayn aniga walaalkay way nagu filaan lahayn. Markaa wuxuu igu yiri maalinkii $5 anaa dukaan idiin saaraya, waxbarashadaada iska sii wado, iskuulkaaga imo, dhamayso. Markaa dhamaysatid sidaadii haddaa number one aa geshid, anigaa kuu qalqaalinaya jaamacad free ah, walaalkaana wax kuu haya lama weynayo. Marka waxa barashadaada iska dhamayso, hal sanaa kaaga hadhay, biilkana halkaas sana anaa kaa dabirayo oo $5 yoomiya meel idiin dhigaya, $5-taa qaata. Aad baan runtii u farxay. Waxaan ku yidhi macallin waa mahadsan tahay, aadaa u mahadsan tahay. Wuxuu igu yidhi meesha aan biilka kuu dhigayo dukaanka iyo ama haddaan telefoonka, telefoon ma haysataa? Markaa waxaa jira telefoon yaroo hooyaday markaa ay wadatay oo tooshla ah oo hooyo isticmaali jirtay. Waxaan ku yidhi telefoonkii hooyaday ayaa, maxaan ku idhaahdaaye, aan haysana. Wuxuu yidhi markaa telefoonkaasaa idiin soo gelinaya, maalin walba $5 ama labadii casho saddexdii cashoba waa isugu kiin soo daraya, haddaan rabo bishiiba waan isugu kiin soo darayaa, yaryareyso dukaan dhigo, maalin walba $5 ka isticmaal. Aad baan u farxay. Waxay noqotay wax aan dee aan qaadan waayo. Waxaan ogaaday in dee iskuulkayga iyo macalinkayga iyo dad jecel oo jecel oo iga walwalaya aan haysto. Aad baa u farxay. Waxaan ku yidhi waa mahadsantahay. Farxad iskuulkaygii baan iska bilowday, gurigaygii baan kala hagaagsanay, inankaygii baan cunto u kariyey. Kii kale oo asagu meelaha habeenba meel seexanayay baan ku yidhi soo dadka gurigiina imo, subaxdii markaad quraacatid bax, meelahaaga shaqo ka raadso, hoteelada iyo waxaa haddii aad ka shaqeynayso xitaa cuntadaada ha ka shaqeysana lacag ka qaado. Halkii baan maasha Allah farxad baanu dee hooyaday baa markii hore noo noolayde, waxaan dareemay dee in maanta aan garab haysano. Iskuulkaygii baan iska sii watay. Bishii ugu horeysay isbuuc walba uu isugu kaaya soo dari jiray lacagta.
Isku wiilkiiba wuu iskugu kaaya soo diri jiray, telefoonku iigu soo shubi jiray. Bishii dambe waxaa dhacday inuu ayadana bishii oo dhan isugu kay soo diro, iisoo hormariyey. Mar walbana uu dhaho lacagta dhaqaaleyso. Marka bisha markuu iigu soo daraayay shantii doolar intuu iisoo xisaabiyey, ilaa lacag kaloo $20 uu iigu soo diro, wuxuu igu yiri taasna waa bareegaagii waxaaga, waxaa u baahatid soo weydii, dhar iyo shoobin haddaa u baahatid anigaa idin siinaya. Markaa waxaa la gaadhay timadkaatayo iid baa la gaadhay. Markaa bil Ramadaana soo dhaweyd uu biilka noo bilaabay. Hal bil markay la joogay, bishii labaad Ramadaana gashay, iidii baa la gaadhay. Maalinkii iidda ayuuna soo wacay. Intaan iidii la gaadhin boortana soo wacay, wuxuu igu yiri adigiyo walaalkaa, adiga labada wiil walaalaha, meeqaa idinku filan iidda dhar iid? Waxaan ku niri macalin, waxaa adiga noo garatid baa nagu filan. Lacag buu markaa iisoo geliyey, wuxuu igu yiri lacagtaa ilmahana ugu soo gad, adiguna dhar iid ku soo gado. Waxaa dhacday iidii markii la gaadhay, maalinkii iidda wuxuu igu yiri maadaama hooyadiin idinka dhimatay, haddana 2 bilood oo keliya hooyadiin ay sii maatanayd, waxaan rabaa inaan idin soo wareejiyo idin kaxeeyo. Ha manayba. Waxaa dhacday wuxuu yiri waa idin kaxaynayaa maanta, waxaa idin geynayaa, waxaa jirta markaa meel beer ah oo tuulada u dhow oo beer ahoo fardo joogaan oo maxaan ku idhaahdaaye dee beer adigu dhul qudaara, liin iyo saytuun iyo waxyaalahaas ka baxaan, oo nin uu leeyahay oo dee maalmaha iidoo kale tuulada dhan ay u dalxiis tagto. Wuxuu igu yiri markaa waa idin kaxaynayaa, meesha beertaa idin geynayaa, insha Allah markii salaada lasoo tukado guriga isku diyaariya, anaa idin soo marayo. Waxaa dhacday markii maalinkii uuna soo wacay, wuxuu igu yiri markii salaadii la tukado, wuxuu igu yiri gaari baan idiin soo dirayaa, gaarigaas ha idin kaxeeyo, beerta ha idin geeyo, ha idin soo wareejiyo. Markii dee uu idin soo wareejiyo oo dalxiiska kasoo dharitaan isoo wac, haddana waa idiin soo diraya, wuu idin soo qaaday. Sidiibaa waxaa dhacday markaa inuu maxaan ku idhaahdaaye gaarigii noogu soo diray, gaarigii baa noo yimi. Inankii yaraaye walaalahay wuxuu raacay nin adeerkaya, aniga keligay baan ahaa. Gaarigii baa i kaxeeyey, beertiibaa tagay, anigii laba gabdhood oo deriskaygaan raacnay oo ayaguna iskuulka ila dhigta, saddexdeedii baa tagnay. Beertii baan tagnay. Waxaa dhacday meeshii baanu iska soo joognay, beertiibuu noogu yimi. Maasha Allah, markaa wuxuu yiri gaarigii uu na kaxayn lahaa ee markii dambe na kaxayn lahaa ayuu gabdhihii markay fuuleen buu wuxuu saaray laba nin oo kale. Wuxuu yidhi gaarigu markaa wuu buuxaa, adigu soo hadh, gaari kalaa ku qaadaya, gaarigana gabdhahan iyo wiilashan ha geeyo. Marka beertu waa meel la isugu yimaado oo dee qayb waxay leedahay wixii qayilaya ay ku qayilaan oo geedo la hagaajiyey, qayb waxay leedahay dee dhalinyaradu ay iska fadhiisaan. Markaa tuulada waxa fanaaniin iyo hadday wax joogaan ama tuulooyin kale ka yimaadaan, heesaheed iyo dhaqan ay iska waxaystaan. Waa meel beer weyn oo owdan oo yacni wareegsan oo maasha Allah ah oo dalxiiska dee tuulooyinkaasoo dhan usoo aadaan. Timadkaatee ma iga dhaweysaa sheekada, mayla socotaa? Waxaa dhacday markaa in beertii markaanu adigu gabdhihii buu diray, markaa waa habeen bayba noqotay already, cishihii ayaaba la gaadhayba. Halkiiba waxaa ka dhacday inuu anigii asagii markii dambe uu dhaho anaa gaari wata, waxaan diidayay gabdhaha iyo buuq iyo dhalinyaradaas, markaa anaa ku kaxaynaya, halkan iska fadhiiso. Markaa macalinkani adigu wuu qayilaayo, wuxuu igu dhahaayay markaa xiliyaha iidda oo kale iyo maalmaha jimcaha ayaan iska qayilaa, laakiin inta kale ma qayilo. Asagoo qayilayaan maalinkaa aragnay. Markaa wuxuu yidhi anigu ma qayilo, maalinta iidda oo keliya ayaan fiiriyaayo isku dayaa. Macalinkii waxaa dhacay meeshiibu gaarigii igu soo qaaday. Gaarigii markaanu soo raacnay oo adigu meeshii tuuladii waa aniga asagii oo keliya. Markii aanu adigu beertii cabaar kasoo soconay Macalinkii gaarigii laamigiibuu ka leexiyey, meel geesuu geeyey. Wuxuu igu yidhi, dee anigu waxaan macalinkaagii baan ahay, laakiin arrin kalaa jirta inaan kuu sheego. Waxaan rabaa inaan maadaama aan hadda mas-uuliyaddiini qaaday, inaan dee adigana aan mas-uuliyaddiini la wada wareego, noloshayda inaad ka mid noqotid, inaad maxaan ku idhaahdaaye dee aan intanan hadda idin ilaalinayo ka badan aan idin sii ilaaliyo, inaan dee xil noloshaadii oo dhan aan la wareego, inaa xaaskayga noqotid oo aan ku guursadaan doonaya. Markaa anigii macalinkii markuu igu soo jeestay oo dee gaarigii meel cidlo ah oo wadadii ka bixiyey, waa welwelay, waa naxay. Waxay igu noqotay dee wax qaadan waa ah, waayo macalinkan dee waxaan u arkaaba inuu waalidkayga oo kale yahay. Aad baan runtii u naxay, waan qaadan waan. Waxaan ku yidhi, macallin, adiga waxaa tahay macalinkayga, aniga waxaa tahay waalidkayga, waxaad iga ballan qaaday inaad sida hooyada iyo aabahay oo kale ii ilaalinaysid. Maxaad ka wadaa waxaanaad leedahay mas-uuliyaddan iyo mas-uuliyadaadan qaadaya iyo adaan ku rabaa? Iyo macalinkii wuxuu isku daray dee gacmihii iyo afkii oo wada socda ayuu markaa ka hadlaya. Waxaan ku yidhi, macallinow, dee seed wuxuu wadaa, macalinkaygii baa tahay, xushmad baan ku hayaa, maxaad faraha iga jooji wixii de asigu waa nin markii horeba dan lahaaye, farihii iyo afkii iyo hawshii ayuu si toosa usii wataa. Wuxuu igu yidhi haddaba waan qayliyey, waxaan idhi, macallin, aniga baabuurka waa ka teganayaa, anigu waxaan mayna isku ogeyn, maxaad ka wadaa, adiga waalidkayga ahayd, aabahayoo kale aabahayoo kalean ku noqonayaabaa itiri. Wuxuu igu yidhi, aniga ma rabo inaan ku dhibo, ma rabo inaan dhib kuu geysto, sidaan kuu ballan qaadaan kuu ilaalinayaa, laakiin ilaa iyo maalinkii aad iskuulka soo gashay anigu jaanis aan kugula hadlaan la'aa, waan ku jeclaa, waxaan doonayaa inaan dee aan ku guursado oo aan maxaan ku idhaahdaaye adiga mas-uuliyadaada la wareego, inaan si toosa adiga hooyadaada aan maxaan ku idhahdaaye adiga dee sidii booska hooyadaada kale aan kuu galo oo aan dee ku guursado. Waxaa dhacday markaa in aan adigu habeenkii aada u walwalay oo aan naxay, oo maadaama dee nin weyn oo aada u weyn uu ahaa, anigii inaan walwalo oon isfareyso, oon dee ninkii dhammaaya magaalada lagu hayay oo iyo ballanta iga qaaday oo yiri dee sidii waalid baan kuu haynayaa, inuu igu soo jeestay, waxay igu noqotay wax walwal ah. Waan habeenkii adigu markuu arkay wuxuu igu yiri, waxba hadidin, anigu kuma qasbayo, gacanteyda waan kaa doonaya, gurigeeni waan ku geenaya, laakiin kasoo fikir, anigu waan ku jeclahay, waxaan rabaa inaan ku arooso, guri qurux badan ku dejiyo, alaabtaadii waan diyaariyey, gurigaagii waan diyaariyey, ina keenan iminkaba kusoo tusay.
Haye, ku soo celiday. Ma macalinkaagii baa qofkan ku diyaarsanaya?
Waa macalinkaygii.
Adkaata.
Maamulihii iskuulka.
Haye.
Royal, waxaa dhacay inuu igu yiri, gurigaagii baan kuu diyaariyey, aqalkaagii baan kuu diyaariyey, 3 sano iskuulkan aan dhiganaysid, 3daas sano alaabtaadii baan aniguna diyaarinayay, waan ku jeclaa, meel aan kuusoo maraan la'aa, maantana dee xilli aad ii baahan tahay baabad joogtaayo, waxaan rabaa inaan mas-uuliyadaada la wareego, inaan dee gacanta anigu kugu hayo, maadaama Ilaahay waalidkaa kaa hormariyay.
Haye.
Royal, waxaa dhacay markaa sidaa markay noqotay oo dee uu macalinkii igu soo jeestay, anigii waa welwelay, waxaa igu dhacay walbahaar. Markaa waxaa jirta caruurtayadii markaa inan waa kanoo magaaladii ku silicsan, inantii igu xigtay iyadana islaan eedadaya baa qaadatay oo miyi laba aaday oo waxbarashadii waa laga saaray. Labadii wiil waa tii dee midna noloshii ka dhacayba, mid wax iska barta oo wadaada uun baa noo fakaday. Hooyo aaba waa naga dhinteen, meelaan aadama garanayo, ma shaqeyn karo, iskuulkii hal sana iiga dhiman, noloshii oo dhan baa waan fikiray, waxaan isiri, maxaad samaysaa?
Haye, markaa macalinka waad ka baqanaysaa miya adigu? Sababtaad uga baqanayso maadaamuu rabo guur maxay tahay adigu?
Waxay tahay waa kow horta markaa baahi baana haysa oo dee waa kan asagii guriga yare labada jeegadood nooga dhisan tahay mooyaane hanti waalidkaya ma haysano.
Waxaa dhacday dee waa kanoo xitaa aabahay xoolihii magtii laga qaatay dee tolkii iyo dadkii baa iska cuno, wax naflana lagama siin.
Haye.
Booskaa yar baa naga siiyey. Hooyo waatan sida xun nooga geeriyootay, caruurteydii waatan kala daadsan, waxba ma haysano, adeer iyo eedihii wax noo soo laabto midna ma haysano. Iskuulkana waxaan marayaa galaaskii ugu dambeeyey, maadaama rajadeeda ugu weyn ay tahay inaan iskuulka shahaadada ka qaato oon wax uun shaqo helo, jaamacadeydana aan sii wato.
Haye, imse caruura markaa kula dhashay?
Yaa walaal?
Imse caruura kula dhashay? Imse caruura?
Shan caruuraan ahay, Royalow, laba gabdhood iyo saddex wiil. Laba wiil way tageen, wiilna waa kan, maxaan ku idhaahdaaye, laba wiil ayagu waxay jiraan, maxaan ku idhaahdaaye, dee waa la kaxeeyo, adeerkay baa kaxeeyo. Mid balwad buu iska bartay, inan kale balwad buu iska bartay. Adigu labadeeda gabdhood, gabadhna waa la, adigu wiil yaroo hooyaday markaa kii ugu yaraabaan anigu hayaa.
Haye.
Lix baan nahay markaa, mid baa ugu yaraayo. Hooyo markay aaba uu dhintayba, ayadoo markaa uu umashii uun ka baxday oo uur kalena lebay, hooyana mididu ku dhacda oo dhibti waa tii kelida ay mididii ka gaadhay.
Haye. Haye.
Hooyada iyo aabahay in yaroo aan badnayn bayba kala dambeeyeen oo sanad ah adigu meelaha ah. Royalow, noloshii oo nagu adag, iskuulkiioo aan galaaska ugu dambeeyay ku jiro, macalinkaygii shalayto iga ballan qaaday inuu, maxaan ku dhahdaye, intii dee waxbarashada iiga dhiman inuu igarab istaagayo, oo asagii igu soo jeestay oo ile dee anigii baaba ku raba, guri baan kuu diyaarsaday, nolol baan, maxaan ku idhaahdaa, ku gelinaya.
Haye.
Royal, waxaa dhacday maalinkii dambe ayaa adigu gurigiibu i keenay habeenkii, waxba igumuu samayn. Wuxuu igu yiri waxba ha nixin, anigu kuma xoogayo, kuma kufsanayo, sharafteydaa ka weyn, nin sharaf laanahay, waxaan ku geynayaa gurigiinii, laakiin soo fikir.
Haye, habla ma guursan leedeen macalinka? Idinkaa sheekada lasii socday, maadaama sheekada lasii socoteen si aan u fahmo, ma guursan leedeen macalinkaas? Ku soco.
Royalow, macalinkani wuxuu leeyahay, waa maamulihii iskuulka, wuxuu leeyahay laba reer oo kale.
Haye.
Anigana wuxuu leeyahay gurigaagii baan kuu diyaariyey.
Haye, laba xaasoo kalena uu qabaa.
Laba xaasoo kale uu qabaa.
Haye.
Waxaa dhacday in, maxaan ku idhahdaa, maalinkii adigu gurigiibuu igeeyey, maalinkii oo dhan welwel iyo stress baa igu furmay, waan iska ooyayay. Iskuulkii baan imi, wuxuu yiri galaaskiibuu macalinkaygii ku yidhi hala iigu yeedho.
Haye.
Xafiiskiisii buu iigu yeedhay, xafiiskii baan u tegey. Wuxuu igu yidhi markaa arrintii xalay aan kuu sheegay ma kasoo fikirtay? Anigu guri baan kuu diyaariyey, aqalkaagii alaabti way taalaa. Waxaan rabaa inaan ku kaxeeyo, inaan kusoo tuso, haddii aad kusoo qanacdo inaan, maxaan ku dhaha, ku guursado, adeerkaa la hadlo, oo aan sidaa dee nolosheena aan ku midowno.
Haye.
Royalow, waxaan ku yidhi waa kasoo fikirayaa baan ku yidhi, iskuulkii kama tegi karo, anagii meel aan aadoo kale ma garanayo. Adeerkayga magaalada jooga walaalahay kaxeeyey, walaalahay xitaa gurigiisa inuu habeen seexdaan wuu u diiday, oo waa kii masaajidka geeyey seexda ku yidhi. Aad baan u fikiray, waxaan isiri dee gabadh baa tahay, adiga wiilka yar walaalkaaya maxaa idiin dambeyn doona? Macalinkii biilkii uu idin siinayay hadduu idinka jirto xaggaad aadaan, maxaad samaysaa? Fikir baa noloshii gala.
Haye.
Royal, waxaa dhacday maalinkii dambe inankii yarka ahaa ee walaalkay ahaabaa xanuunsaday. Wuxuu ahaa dee ilmo yaroo aan la daryeeleynin, markaa aduu 2 sano meelahaasuu jiray. Inankii yarka ahaabaa cusbitaal galay, shuban iyo matag baa ku dhacay. Cusbitaalkii markuu galay, cusbitaalkii baan geeyey. Cusbitaalka haddaan geeyey, asaga uunbaa igu yimaada, asaga uunbaa ii daaweeya, isaga uunbaa, maxaan ku dhahday, cusbitaalkii dee wixii qarashaha iga bixiya.
Haye, nabiga ku saliya guys, calayhi salatu wasalaam. Waa jimce, sheekadan ila gura laydinku dhufeeyey. Ku soco.
Royal, waxaa dhacay in, maxaan ku dhahdaye, markii cunuga cusbitaalka iga galay oo asagii uun cusbitaalkii iigu yimaado oo mar walbuu ii yimaado, uu marba, maxaan ku dhahday, gacanta igu dhego, mar halka igu dhego, mar walba uu leeyahay anigu sidaasaan kuu garab istaagnaanayaa, anigu adiga walaalkaa waa idin qaadanayaa.
Adiga waxbarashadaada dhameynaysaa, ilaa jaamacad baan Ameerika kuugu dirayaa, waxaa rabtaan ku siinayaa, ha idiidin. Markaa isbitaalka ka baxdid waynu isguursanaynaa.
Oo ma farahu kula soo gelayaaba?
Haa.
Waa saqajaan wey kaas, maamula saqajaan samuradda ka dhiga. Ku soco.
Maalinkii dambe, Royalo, waxaa dhacay inankii yaraabaa fiicnaaday. Cusbitaalkii baanu ka baxnay. Wuxuu yiri anaa idinka kaxeynaya, gaari buu wataa markaa maamuluhu. Aniga inankiibuu na kaxeeyey. Wuxuu igu yidhi markaan cusbitaalkii ka baxnay ayuu jid kalena marsiyey. Waxaan ku yidhi halkan ma halkan maxaan kasoo doona? Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan kusoo tuso gurigaagii, alaabtii aan ku dhigay, aqalkii inaan kusoo tusaan rabaa.
Haye, adkaata.
Royalow, saan usii soconay, adigu meesha magaalo aada u weyn may ahayn, meel iska tuula bay ahayde. Guri markaa cusub oo meel yar koona aan ku yaalaan tagnay. Meeshii marka waxaa dhacday gaadhigiibu wuxuu sameeyey inankii yaraa, wuxuu yidhi hal daqiiqo gurigaan furaynaa, waad soo arkaysaa. Inanka yarna gaadhigu kusii jiray. Gaadhigii inanka yaraabuu muraayadihii u dallacay, wuxuu u shiday ICU-giibuu u shiday. Wuxuu yiri halkan halkaa iska sii jiif, waa kuusoo laa, soo bax buu yiri, adigana hal mar alaabta soo arag, wixii guriga ka dhimana ha lagugu soo daro, soo baxoo soo fiiri.
Haye, oo keligaabuu rabaa inuu gurigii qolkii kula gurigii kula galo, ilmi yarana gaadhiga ku xidha.
Haa. Waxaa dhacday, Royalow, gurigii markaanu saa u galnay, adigu jikadiibuu itusay. Gurigu waa guri cusuboo markaa la dhamaystiray. Jikadiibuu itusay. Wuxuu igu yiri halkan fadhigii uunbaa dhiman, waan dalbay, kaalay, jiifkii wuu yaalaa, waa kusoo tusaya. Qol sariir taalo ayoo maxaan ku idhaahdaaye oo dee guri laba qol buuba ahaaye. Qolkii dambe markaanu tagnay oo saa aanu istaagay, markaan iridda gelaya wuxuu igu yiri gal buu igu yiri. Marka macalinkani waa nin weyn oo 40 iyo wax jiro oo dee waa nin dee weyn oo nin yaroo dhalinyaro ah xitaa maaha. Gurigii, Royalo, markaan saa u galnay ayuu wuxuu sameeyey sidaas waan sii jeedo, saasaan uga horreeyay oo gadaal buu iga soo socday, soo maaha? Hal mar buu intuu saa iisoo kala wareejiyey ayuu sariirtii saa iigu tuuray dhabar dhabar. Sariirtii aan kusii dhacayaan, macalin maxaa kugu dhacay, macalin, bismillahi raxmaan aan dhahayay, iyo asagoo waxaan arkay hal mar baskoolad halkaa dhuunta ah. Xijaab baan xidhanahay, indhashareer baan xidhanahay, Royalow, labadii gacmoodna saa ii haya, isagiina igu soo kordhabaad halkaa dhuuntaana baskoolad iga geliyay.
Ma maamulihii?
Haa. Markaas wuxuu igu yiri waxba ha qaylin, aamus, waxweyn kuguma sameynayo, aniga xaaskaygaa tahay, laakiin ha qaylinin, aamus, istaji. Bahashii markaa arkay, macalin maxay tahay qoriga, macalin maxay tahay? Soomaaliyana dee qof walba xabad iyo balaayo qoribuu iska wataa. Royalow, qorigiibuu ceshaday. Wuxuu yiri kugu dhufan maayo, keliya oon inaad aadi iska dhigtid oo isdejisid baan rabaa, ku dili maayo. Aniga saacan laga bilaabo waxaa tahay xaaskaygii, waa inaan dee kor miistaa, waa inaan xilligaan kuu baahanay aan ku helaa, Ilaahay ka sokow dee anigaa kule.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sorry, samuraddu ka dhigay guys. Waa macallinkii la rabay inuu ardayda waxbaro ayaa agoon iyo rajo ka faa'iideysanaya. Dadku xaggee u socdaan marka? Dadku xaggee u socdaan? Waa macallinkii la rabay inuu dadka waxbaro oo lagu daydo ayaa gabadhii hooyadeedii aabaheed dhinteen ka faa'iideysanaya. Ilmihii yaraana wuxuu kusoo xidhay gaarigii xanuunsanayey, iyadana gurigiibu ku dhex haystaa, baaskooladna waa ku hayaa, sariirtiina way saaran tahay, waxa weeye miiskii qalliinkay saaran tahay. Ku soco. Marka waad ooyeysaa adigu, maxaad dareemaysaa marka?
Waxaan dareemayaa dee qof kasta ama gabar kasta oo inta qol lagu soo la geliyey haddana qori dhuuntii laga sii geliyey, halkaa dhuuntaa bahasha qoriga afkeedii saa looga geliyey, gabadh yaroo miskiina oo gebigeeduba dee aan dhowr iyo toban sano jirta oo aan 20kii gaadhin, 17 sano jirta, halkaa qori dhuunta laga geliyay, qol cidla ah nin weyn oo 50 jir uu ku haysto. Dee xanuunkii ay dareemi lahayd baan markaa, Royal, uu dareemayaa. Waxaan dareemayaa dee inaan maanta aan aflibaax ku jiro, inaan dee xaalad xun aan ku jiraan dareemay. Aad baan runtii u walwalay. Wuxuu igu yiri waqti baa inagu socdaa, inanka yaraabaa ku jooga, waa inaad wixii aan u baahanay ii boobsiisaa, dharka waa inaad xabad xabad isaga siibtaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, yaa.
Dharkan aad xidhan tahay waa inaad aayar tartiib adigoo habi ah oo caafimaad qaba oo degan waa inaad adigu xabad xabad iskaga saartaa.
Haye.
Royalow, ninkii adigu oohin iyo duuf iyo qaylo iyo baryo iyo inuu lugaha ku dhigo iyo inuu adiga waad madax adagtahay dhaho oo marba uu nabar igu dhufto oo dhaho aysdilin ilaa iyo, laakiin intii jug badan igu dhacaysay anigu waxaan isku dayay inaan dagaalamo, dharkayga inaanan layga faydin, laakiin waxay noqotay in uu bahasha afkeedii uu igu mudo ilaa iyo dhiig iga yimaado, igu cadaadiyo, igu mudo, uu dhaho mar walba naayaama inaan kugu dhuftaa rabtaa, inaan dhaho maxaa igu dhufo intii aa wax kale wax qaldan ugu samayn lahayd, idil ah iska dhintee.
Hay, hablaha talan siin lahaa aanay weli waxaan oo kale ku dhicin, ilaahayna idinkuma keeno, laakiin markaasoo kale habla waxaad samaysaan, ragga waa khiyaami kartaan. Isdeji, waxaad iska dhigtaa qof wixii ogol, waxaad tidhahdaa waa ogolahay wax kasta, okay ka dhig. Meeshii yarayd u dhawow, ku dheg, jiid. Annaga awooddeedu waa intaas. Waa qaylinayaa ninku, uu ooyaya, kadibna adaa garaacaya. Kii rabay inuu wax kufsado adaa kufsanayaba. Qof caadi iskaga dhig, isdhiib, waxaa ku tiraa okay, wax kasta waan ogolahay. Surwaalka ma iska saaray? Ma is habeeyey? Ma kugu soo dhawaaday? Yaa wax la wada hawsha iska dhig, ku dheg, kadibna jiid. Haddaad rabto qaniin, haddaad rabto. Waayo waxa weeye qofkaasoo kale looma naxariisto. Qofka sharaftaada iyo mustaqbalkaaga raba inuu dilo, ina isaga dishaa fiican. Ku soco.
Royalo, waxaa dhacday anigii inaan argagaxo, inaan soo xasuusto maalinkii aabbahay midida la gelinayay, gurigii inuu hoosta kasoo xidhay, in dee waxaan xitaa midi aysan ahaynoo dee hal maroo laygu dhuftaa in naftu iga baxayso. Markaan isdhaho hal lagu dilo hadday rabtee dagaalano, ilaa intuu kaa dilay ha ku dile, maryahaaga ku dheganow. Waxaan soo xasuustaa inankii yaraayo walaalkay ahaa ee gaarigiisii ku dhex jira ku dhex xidhno.
Haye.
Waxaan isdhahaa dee amuu gaarigu la dhaqaaqaa, amuu gaari kale ku dhacaa, amuu dee markuu adiga ku dilo asagana meelaha ku tuuraa, ilaa wuxuu isleeyahay iyuna lagu sheeginayo aan lagu ogaan, ilmaha yara walaalkaayo maxaa u dambeynayaan isleeyahay.
Allahu akbar. Adiga waxaan kugu dhacayaba waxaad kasii fikiraysaa ilmaha walaalkaayo markuu waxaan sameeyo waxaa idinku dhici doona, maadaama ka baqay inaad sheegto inuu idin dilaad ka baqanaysaa marka.
Haa.
Haye.
Royalow, waxaa dhacday inaan dee ilmintii iyo oohintii iyo baryadii wax walba isbedeli weydo, ninkiinu gacanna uu bahashi ku haysto, gacanna uu anigii igu kala tuurayo, marba haraati igu dhufanayo, marba uu leeyahay isboobsii, waqti baa nagu socda. Waxaa dhacday Royalow in adigu maxaan ku dhahday ugu dambeyn ninkii halkii igu dhibaateeyo oo igu kufsado. Uu soo markii dambe wuxuu yiri soo baxo, waan baxnay. Gaadhigii baan uu nagu qaaday, gurigeygii wuu na geeyey, halkiibuu nagu dejiyey, wuu naga soo tegey.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adoo inanimadaadiina waayey.
Haa.
Haye.
Royal, waxaa dhacay in maxaan ku dhahdaye habeenkii markuu adigu gurigeena geeyey, xilli galabay marka ahayd aanu isbitaalka kasoo baxnay, ilaa isla habeen bay isla noqotay, gurigii baan tagnay. Ninkani nin naag la-aani haysa maaha, waa nin laba naagood qaba.
Haye, wallahi waa su-aal fiican. Bal muxuu rabaa? Waa kii labada xaas qabay baa saa sameynaya, weliba macalinka ahaa. Hablow, kuwii kale maxaad u malaynaysaan? Hablow, nin aan ku qabin weligaa guri ha u raacin, wuxuu doonaa ahaado. Ilaahay muu rooy lahaado, guri hay raacin cidla. Aniga annagu waraabayaal baan nahay. Ku soco.
Waxaa dhacay Royalow in gurigii markuuna keenay anigii dee aan noqdo qof murugaysan, istaraysan, inaan dee iska ooyo, inaan iskuulkii inaan maxaan ku idhahdaa gabdhihii iskuulka ii yimaadaan, soo bax iskuulkaagii aad iskuulka maamulihiisii uu i dhibaateeyey baan aadi karaa. Markaa waxaan dhahaa inankiibaa iga xanuunsan. Waxaa jira markaa reer aan deris nahay oo aanu aada isugu fiicannahay, intaan iskuulkayga jiray cunuga yarka aan gurigooda geeyo. Markaa cunuga yar qashin badan intuu cunay ayuu dee shuban iyo matag iyo ku waashay. Oo markaa waxaan idhi, markaa dhakhtarkii wuxuu yiri ilmaha yar hala ilaaliyo, marka iskuul aan ilma sii aadi kari, iskuulka inaan sidii uga haro.
Haye.
Royal, waxaa dhacay inaan gurigiis ka joogo, in reerkii dariska ah aan wax iskala cunno, oo islaantii intay dariska ahayd, islaan miskiina iyadaba caruur agoona haysata, aan gurigeeda iska tagno, aan marba xaafad dariska ah aniga inanka yaraa iska tagno, inaan anigii dee isla hadlo, oo xitaa rajadii badnayda inaan shaqaysto ama qalbigaygii oo dhan uu si noqdo qof dee iska ooyeyso, iska fikirsan aan noqdo.
Haye.
Hamigii dheeraaya aan lahaay oo dhan inaan dee niyad jabo, oo inaan shaqaysto oon meel iska soo saaro oon wax barto oo waxyaalaha aan ku hamin jiray oo dhan inuu hamigii oo dhan uu soo yaraado, oo keliya iska qof iska nool oo kale aan noqdo.
Sorry wallahi walaal.
Oon marna iska ooyo, marna dee aan iska niyad jabsanaado, iska ooyo, waxbarashadii aanan buug akrinayn, noloshii oo dhan inaan ka quusto aan gaadhay, inaan dee ilmaha yartaa gacanta ku hayo iyo inaan dee iska ooyayo, labadaa ay noqotay. Xaafadihii dariska inaan iskaga tagtago, inaan iskaga shaqshaqeeyo, iska caawiyo, oon marba gabadh iska raaco, in dee stress noloshaydii oo dhan ay noqoto.
Haye.
Qofaan dhibteeda u sheegta aan haysan. Royalow, adigu 3 bilood markaan sidii ahaa oo aanan dee xitaa inaan xanuunsanahay, in wax iska kay bedeleen aanan maxaan ku idhaahdaye xitaa dareemeyn, ayaan ayaantii dambe waxaan isiri talo maxaa dhacay oo calankii Turkiga xaguu kaa aaday? Markaa inan aanu saaxiib nahay oo markaa xaafadda dariska islaantana dhashay baa waxaan ku idhi, oo xilligii ayadu ku jirtaan kor, walaalay, aniga 3 bilood maba ma garanayo, maba aana arkinbo.
Haye.
Markaa waxay ku tiri malaha dee xanuun baa ku hayee, ma dhakhtarka tag oo isa soo baac.
Haye.
Royal, waxaan xasuustay ninkii inuu dee i dhibaateeyey, in wax igu dhaceen, in dee uur iyo waxaasoo dhan. Markaasaan soo xasuustay, waxaan tegay farmashi baan tegay, waa isa soo baadhay. Waxaa laygu yidhi waxaa tahay positive.
Haye. Uur baad leedahay ba?
Waxaa dhacday marka, haa.
Haye, laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waxaa dhacday Royalow, markii aan muddo maxaan ku idhaahdaaye adigu 2 bilood oo kale sii joogo, laakiin dee qof duruufaysan, qof dhiban, qof dee inay dhibteeda u sheegato aan ahay, aanan xanuunsan, aanan jiifsan, mama tago, waan iska socdaa, har iyo habeen waan iska fikiray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Ayaa waxaa dhacday Royal Maalinkii dambe.
Haye. Haye.
Maalinka dambe ayaa waxaa dhacday Royalow in inantii laftigeeda ay igu tiraahdo, iskuulkeena mataqaanaa waxa dhacay? Waxaa la yidhi gabadhii maamuluhu uu qabay ayaa geeriyootay, xaaskii weyneyda maamuluhu uu qabay baa geeriyootay, markaasa waxay u dhimatay miyaa taqaanaa way xanuunsanayd.
Odala codka in yar kor u qaada codka walaal.
Royalow, gabadhii gabdhihii aan isku iskuulka ahayn baa maalinkii dambe waxay igu yidhahdeen, markaan ilaa 5 bilood markaa joogo,
Haye.
ayaa waxay igu dhaheen gabadhii uu maamuluhu qabay xaaskiisii baa maamulihii ka geeriyootay. Laba xaas buu lahaa, midii weyneyd baa ka geeriyootay, oo maamulaha iyo xaaskiisa labaduba way xanuunsanaayeen. Maamulaha laftigiisii wuu xanuunsan yahay baa la yiri, oo cudurkii xumaa bay qabaan.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa.
Maamulaha gabadhiisa xaaskii ahaydii weyneyd baa dhimatay, waxayna qabtaa, waxayna u dhimatay cudurkii xumaa. Maamulaha laftigiisa xitaa wuu qabaa ayaa la yidhi, bay gabdhihii iskuulka ii keenay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ninkuba xanuun buu qabaa ku kufsaday. Kufsi keliya ta iyo uurka waxa ka daranba xanuun buu qabaaba.
Haa.
Haye.
Royalow, markii la yidhi xanuun buu qabaa, anu waaban farxay oo waxaan is iri dee adigana malaa xanuunkaasa kugu dhici doona, waana dhimanaysa, inaa iska dhimataaba kuu roo.
Inaa lillahi. Geerida adigu bad aad doorbidaysaaba.
Geeridan doorbidaya, waayo Hooyo ma haysto, waalid ma haysto. Dadkan iyo tuuladan iyo meeshan aan joogo hadday ka war helaan inaan uur leeyahay, de wax igu wiirsado igu qosla mooyaane wax i caawiyo oo garab istaago kolley inaan helay waa ogahay. Inaan dee sii noolaado oo noloshaa kusii jiro aad bay u adagta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Waxaa dhacday, Royalow, in aan muddo sii joogay oo adigu dee magaaladii xaafadii iyo wixii oo dhan lay fahmay, oo qof intuu ii yimaado idhaha maxaa jira, ma waxbaad leedahay, ma jirto. Laakiin dee in la ixanxanto, in la dhaho gabadha calool bay leedahay, gabadhii waa loo baxay in lay dhaho. Royalow, in markii dambe dee dhalinyaradii gabdhihii iskuulka ay dhahaan calool baa yeelatay walaalay, maxaa qaldan, yacni waxbaa jira, ma nin baad guursatay, see wuxuu jiraa? Haddii aan dhaho haa maamulahabaa saa ii galay, cidi aaminaysa ma laha.
Haye, de waaba lagaa sii yaacayaa, waxa leeyahay cudurkiina way qabtaa.
Haa.
Haye, Ilaahay idinma keeno hablo, Ilaahay carruurtiinana kuma keeno. Carruurtiina iyo hablihiina la sheekaysta, hooyooyinku ha la sheekaystaan. Ku soco.
Royalow, waxaa dhacday in maxaan ku idhahdaaye adigu islaantii dariska ahayd ay ka war hesho inaan dee xaalad kale aan ku jiro. Maamadii habeenkii dambe, waa waqti aan dee sagaalkiiba aan dhowahay, laakiin dee qof aan waxba cunaynin oo caafimaadkeeda ciduna ka warhayn oo waxaana iska xanuunsan oo dee haddana aan xanuunsanahay iyo waan jiifaa iyo meelba ay xanuunaysa midna aan dhahayn. Subaxdii marka waagu baryo iska socota, hurdada ku yar tahay. Royalow, dee inkastoo caloosheedii la arkay, haddana dee calool naflahool muuqata melihi. Kolley ilmahan dhalayaana wuxuu noqon doonaa uun ku dee ama meyda ama aan waxbaba ka jirin boo dee wax la noolay.
Haye.
Islaantii baa ii timi maalinkai, waxay igu tiri eeda waanu aragnay, xaafadda dhan way ku og tahay inay wax kaasi yihiin, inaad gabadh xaamilo ah tahay, wixii ku qabayna inaanu de wax kuu yimaanana ma aragno, annaga ehelkaagaa nahay, hooyadaa waa tii Ilaahay qadarka u keenay, adigana dee waa kanoo ilmaha yarbaa hooyadaa kaaga tagtay baad mas-uul ka tahay, waana nalagu keen cuqubaynayaa. Marka waxaan rabaa eeda inaad wax walba noo sheegtid, ninkii uurkan lahaa in dhakhtar ku geeyo, inaad wax walba sheegtid.
Haye.
Anigana markaad ii sheegtid, dee haddii ninkii aad sheegtid oo wax la garanayo uu yahay, adeeradaa baan u sheegayaa, dadkaagaan u sheegayaa. Dee ninkii uurkan ilmahan kaa dhalayna waa inuu ku dhaqdo oo meel ku degsado.
Haye.
Royal, waxaa dhacay in uu ninkii markaa maamadiiba waxaan ku yidhi eedo waa runtaa. Adigu maamadii markii hore sidii inaan inkiraan rabay, laakiin markii dambe anaan kuu sheegayaan ku idhi.
Haye.
Marka inanteedii baan wax walba u sheegay, waxaan ku yidhi walaalay, ninkii maamulaha saa ii galay, guri baan kusoo tusiyaabuu igu yidhi, waan ku guursanayaabuu yiri, qoribuu igu qabtay, maamulahaana uurkanaan u leeyahay.
Inaa lilaahi wa inaa
Waxaa dhacday maamulihii markaan idhi reerkii iyo dadkii dee magaaladiina dadkii qaar ay og yihiin, laakiin dee nin asagu markaa wax bartay oo meelaha daawooyin kasoo qaato oo is ilaaliya uu yahay, laakiin kolley la ogaaday
Markaa maamuluhu, su-aalaan ku weydiiyo idilay, maadaama maamulihii la ogaaday, weli muu sii dhigaa iskuulkii?
Asaga iskuulka macalinkamaba ahaba.
Haye, maamulu ka weli ma sii maamulaa markaa carruurtii?
Haa, wuu maamulaa.
Bal ka warama, Ilahay baa idinku dhaariyey, macallin dhan, maamulo dhan oo la yaa.
Ka yahay.
Maxaa tiri?
Iskuulka asaga iyo mid walaalkiisa isla leh oo iskuulkan sheer buuba ka yahayba. Marka tuuladana waa secondary keliya ee dee ku yaalaba, oo tuuladaas oo dhan iskuulkaasaaba ugu sarreeya ku yaala.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismi illaahi araxmaan araxiim. Okay, idilay, waa sheeko naxdin leh. Wax allaale waxaan dhaho ma aqaan. Ilaahay dadkeena ha u gargaaro. Caawa sheekada qeybtaasaa ku joojinaynaa. Habeen dambe waxaa ogaan doonaa maamulahaasi waxaa ku dhici doona inantaasi, uurkaasi muxuu noqon doonaa, ma dhali doontaa, xanuunkii ma laga helay? Run ahaantii waa sheeko aada u adag, waana wax xanuun badan, maadaama waqtigii tamaandhana la gaadhay.
Intaasaa ku joojinayna. Habeen dambe insha Allah, laakiin soo dheeree hadduu Ilaahay dhahdo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inantaas hal mar u duceeya, faatixadana u mara, waayo dadkan habeen kasta sheekooyinka inoo soo dhiibaa waxa weeye dad habeen kasta ina dhegeysta oo ooyaya oo xanuunka ay soo martay hadda qof dareemi karaa ma jirto. Inantaas xanuunka ay soo martay, naxdinta keliya taa waxaa kaga daran gabadha ninkii kufsaday ee xumeeyey, iyadoo bilaa waalida, hooyo aan haysan, aabbe aan haysan, hooyadii aabahee sidii lagu dilay aada ogeydeen, haddana uu kusoo baxay uur intii la kufsaday, haddana xanuun ka baqaysana yeelato HIV AIDS. Ilaahay naguma keeno. Ilaahay qof muslina aynu garanayno iyo mid aynaan garanaynba, gaal iyo muslimba, Ilaahay bini-aadanka xanuun oo dhanna ka haayo. Xanuunku waa wax xun, wax lasoo dhaweystana maaha, oo wax Ilaahay subxaana watacaala laga magan galo. Ilaahay inagana nooma keeno, laakiin inaguna Ilaahay haynaga dhigo kuwii sheekooyinka ku cimar qaata ay markay waxaan oo kala maqlaan alxamdulilah dhaha, alxamdulilah dhaha, alxamdulilah. Ilaahay u shukriya, Ilaahay u sujuuda. Intiinay daawanaysa, intii meel ay ku sujuudda haysata, Ilaahay u sujuud, alxamdulilah dhaha. Dad baa habeen kasta waxaas ku dhacaan iyo sheekooyinka aad maqlaysaan. Adiguna thank you idilay. Insha Allah habeen dambe soo dheeree, habeen dambena sheekadaas insha Allah kasoo gaadha. Thank you. Tamaa dhamay maqashaa ya?
Toos ah. Toos.
Si toosaad ii maqashaa miyaa?
Si toos ah iyo si dadbanba.
Maxaa inoo wada caawa adiguna?
Keeni aan soo qaadi jiray baan wadaa iyo caawo tii nafsigoo dhammaan doonta, tii xabsiga.
Sheekadii xabsigu ma caawa dhammaad bay ku dhowday?
Haa, eebinay caawo dhammaato.
Allahu akbar, Allahu akbar. Talo maxay ku dhammaan doontaa sheekadii noloshii xabsigu? Waa sugi la ahay waxay ku dhammaanayso. Okay, kan waan xidhayaa sidii caadi ahayd, laakiin like-ta ilowdeen, like-ta ilowdeen. Please, hal mar like-ta wada saara. Kofeygii waan soo qaatay, kofey baa cabay, haddaa xoogaa yar furfurmay. Caawa caajis badan ay ahayay, laakiin hadda okay. Let's go guys. Ina Maria.